Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga. Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada, way kala gar qaadan laada. Mashkaladda jirtaa waxa weeye haddii dad shuraaka noqdo wax isku darsadaan oo uu socon waayo wixii la isku darsaday, ama uu baanki kaco ama dawladdii socon weydo oo dunto sidii 91-kii, dee xubnihii ahaayeen baa dib isu eega. Soomaaliya waxay ahayd 60-kii laba dowladood isu tegey. Weliba waxaa dowlad ahayd Somaliland 26-kii bay dowladda qaadatay, iyadoo oo dhowr isoo dowladda ictiraafeen. Dabeetana waxa ku soo biirtay maxkamadii ahayd Talyaanigu u dhiibay United Nationsku ayaa qaatay 1-dii July. Waxa baaranta ama waalida oo taagnayd markaas Somaliland oo markaa dowladaha si walaaltinimo ana waa midoobeen. Hamiguna waxaa in shanta Soomaalida isu keeno. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kaleba halkeedii bay ku barwaaqowday, ku ekaatay xadkeed kale. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay, nabad bay samaysay, horumar bay samaysay, caalamkana xidhiidhay. Hase yeeshee waxaa ictiraafkii loo ay siiyeen qoladii da'yarayd labada curadkii may siin labada, tii shanta cisho dambayse baa la siiyey, tii kalena waa la dayacay. Halkaasi khalad baa ka dhacay, waayo labada tii xorriyadda horeshay ayaa indhaha laga qarsaday. Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan. Halkaa waxaa ka soo gudbay khilaafkii ka dhexeeyey Soomaaliya, ama Shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ahi ha jiree, ayaa wuxuu u soo gudbay in Somaliland u soo gudbay. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaabah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurto geli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurto gelayso. Waxay ka suurto gelaysaa hadday suurto gelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isku qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayaan. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay imika ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wadaa. Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow. Khilaafka reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool Waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo. Khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xun yahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn. Uu kow ka yahay Puntland oo ay laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka kusii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkayn. Nin kale ha burburto Lascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole. Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Dadkana taladu way ka qaldantahay mararka qaarkood. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacaynaa. Difaacu nafs baynu ku jiraa, taana diinta ayaa ina faraysa in difaac dadka qaranka loo galo oo laga ilaaliyo wixii dulmiga kusoo duulay. Halkaasaynu dhigaynaa. Haddaad tihiin ciidanka Somaliland, qofna duulimaad kuma nihin. Puntland duulimaad kuma nihin. Haddii ay iyaduna dee wadasa waa iska daafacayna. Al-Shabaab ma ogolin inay dalkan ka samayso qas oo ay ka samayso xeriyo dheeraada ee waa ka daafacaya. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Waxaa la yidhi beri baa magaalo xabadi ka dhacday, deetana nin baa yidhi qariib ahaa, war masaajidkeeda geliya, waa tan magaalada xabad ka dhacdeen. Dee wuxuu yidhi masaajidkaa bay ka dhacaysaa. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo ka soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo koweyn oo ah. Culimaha soo lugu-ina halkiina saa barooqasin iska joogaan le. Marka waxaan ku hambalyayaa hawsha iyo hawsha aad bilowdeen ay usoo tafaxaydateen. Waa tii aweeyaashii, waa tii geeshii, waddadii geesiyaasha Somaliland, waddadii dalka badbaadinaysay. Aada iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Dadkeennaa Soolo waxaanu leenahay, haddii caqli inuu la isticmaalayo, wadahadal ubinu wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda iyo fududda. Bal aan isweydiinaya iminka habeen walba soo maxaa ka dhacaa Lascaanood? Shantaa bilood imisaa ku dhintay, imisaa ka qaxay, imisaa guriga baaba'ay, imisaa baac mushtar baaba'ay? Weliba raggii culimada ahaa ee magaalada haystay ee lacagta haystay ee kabanidaasha haystay maanta ee dagaalka ku baaqay, dagaalkii maxay ka hayaan? Haddana waa la dabaqabtay karaa nabad haddii loo baahan yahay. Nabad baanu diyaar u nahay, ciidan nabadeed baa tihiin, cid kuma duulaysaan, cidna inaynu dembi ka galan ma rabno, cid inaynu dulmino ma rabno. Laakiin wixii Somaliland xuduudeeda ah haweysta ka ogolaan mayno, waa ka daafacaynaa. Dardaarankeenu waa kaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.